Coinka Tron waxaa soo saaray ninka la dhaho Justin Sun ee Chineska ah. Justin Sun coinkan wuxuu soo saaray 2017 markay ahayd, waxaana la yidhi all time highga wuxuu gaadhay markay 2018 ahayd ayuu gaadhay. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan arrin aada loogu farxo weeye cryptocurrencygii oo meel sare gaadhay, coinan fara badan oo kala kacay oo dad badan in badan sugayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye, arrintaas waa arrin aada loogu farxo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa coin dad badani min zamaan ku jireen, qaarna ay beri hore ka baxeen, qaarna ay weli haystaan, qaarna ay weli shaki kaga jiro oo ay isleeyihiin bahalkani arrimuhu scam noqda. Walaakin xaqiiqatan waxaa muuqata dadkii in badan u sabraya, in badan ku jiray coinka inay ku guuleysteen. Coinka waxaa la dhahaa TRX. Haddaad TRX maqashidna akiid waad xusuusanaysaa TRC 20, taa laguba sheegi maayo. TRC 20 qof kastoo cryptocurrency ku jira waa yaqaana. Tron wuu kacay. Coinka Tron waxaa soo saaray ninka la dhaho Justin Sun ee Chineska ah. Justin Sun coinkan wuxuu soo saaray 2017 markay ahayd, waxaana la yidhi all time highga wuxuu gaadhay markay 2018 ahayd ayuu gaadhay all time highgiisi oo ay ahayd 0.17. Halka haddaynu charta eegno waynu ka eegi karaa wiiga ama maalinta uu gaadhay all time highga, waad aragtaa 0.18, waa iska 0.17, wax sidaa farqi weyn uma dhexeeyo. Marka halkaas ayuu gaadhay all time highgii. Waqtiga xaaliga haddaynu eegno wuxuu marayaa pricekiisu 0.20. Marka waynu aragnaa isbeddelka ka dhacay meesha min waqtiyadan uu hoosta marayey oo uu ahaa pricekiisu aad u jabnaa. Haddii aynu eegno, subxaan Allah, inta sano oo bahalkaas dadka qaarkood u sabreen, meeshana waa meelihii ugu hoosey uu gaadhay. Haddaynu halka eegno pricekiisa oo meesha maraya, haddaynu meesha kaga bilowno meelihii ugu hooseysay uu gaadhay oo aynu eegno maantadan waqtiga xaaliga percentageku kacay, waxaynu ka aragnaa meesha inuu percentageku yahay 3027%. Yani subxaan Allah, waa min from 2020gii ilaa iminka waqtiga aynu aragno ee 2024 ah. Subxaan Allah, wiigan baxeed. Marka isbedelo baa ka dhacay. Investor haddaad noqotid, lacag meel gasho, iskaga tag, waqti fiican sii projectka, mashruucaas eeg, project fiican ma yahay, xalaal ma yahay? Xalaalnimadana ugu muhiimsan. Markasta waxaan ku yirahdaa cryptocurrency ka ganacsada idinkoo isticmaalaya spot thuma spot, inta kale iyo dhammaystira. Almuhim waxa weeye sababta uu Tron u kacay waa maxay? Sabab baa jirta uu Tron u kacay sida cajiibka oo uu samaystay all time high. Sababta waxa weeye investorskii ama dadkii maalgashiga sameynayay baa aad ugu soo batay oo confidence fiican bay meesha ku yeesheen. Taasna waxay keentay inay dad fara badan aaminaan mashruuca Tron oo ay soo galaan oo lacag fara badan, millions and millions geliyaan. Waxaa kaloo dhacay Tron networkii oo aad lagu soo batay oo markii ugu dambeysay markii lasoo saaray Sumpump meme coins platform oo soo baxay oo ku xidhan networka Tron. Taas ayaa keentay in Tron demand ama baahi fara badan ay meesha timaado. Tron oo sameeyey partnership, shuraako fara badan buu sameeyey oo weliba dee partnership aad u fiican oo aad u ballaadhan marka la eego weliba qaaradda Asia. Kambaniyo fara badan ayaa yidhi Tron waanu ka faa'iidaysan doonaa, waana mashruuc fiican. Marka kambaniyadaasu xaqiiqatan qiimihii Tron aad bay kor ugu qaadeen. Mid kalean kusii darayna waxa weeye utilitydii Tron ayaa aad u kordhay, kor u kacday dhinaca entertainmentka marka la eego ama dhinaca moogtay decentralized finance marka la eego, waxyaalahaas oo dhan utilitydoodii aad bay u kacday oo demand fara badan baa meesha laga yeeshay. Marka dabcan wax kasta adigu aad qaadanaysid, mashruuc kasta aad qaadanaysid, waxaa lagaa rabaa inaad mashruuca fahantid, inaad xalaalnimadiisa baadhid, inaad mashruuca eegtid mustaqbal ma leeyahay, inaad si fiican u dhexgeshid. Ma aha inaad iska qaatid any coins oo hawada ka imanaya inaad markiiba ku boodid. Waxaan jeclahay inaad insha Allahu tacaala arrintaa aad si fiican uga faaidaysataan. Videogu waa gaaban yahay, xog yar oo basiit ah oo fudud baan idinka siiyey. Sii share gareeya videoga, sii share gareeya insha Allahu tacaala. Markaa soo booqda YouTube-ka, like saara, shareka, commentida kusoo qora insha Allahu tacaala. Videos kalena waa soo wadnaa oo quality ah, qurux badan. Marka ka faaidaysta, ka faaidaysta. Ilaa intaynu ku kulmi doono video kale oo gaaban oo basiit ah sida kanoo kale, waxaan leeyahay waa walaalkiin Axmed Aadam oo idin salaamaya oo idinku leh baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.